Waxaa sheegtay haddii aad ku guulaysato hogaanka sare Soomaaliya nidaamka federaalka meesha ka saarayso, aad Soomaaliya ka dhigayso imaarada islaamiya sida Afghanistan oo kale. Dabcan dadka Soomaalidu markay taa maqlaan shaki badan baa kusoo degdegaya oo ku aadan tusaale ahaan xiriiro kala duwan. Adiga qudhaadana xantaada waad ogtahay, waxaa lagugu eedeynayaa ama inta badan dadku ay dhahaan Sufyaan yani wuxuu aada ugu janjeeraa dhanka nidaamyada xag jirka ah. Bal arrimaha maxaad iskaga baryeelaysaa?
Well, marka ugu horeysa waddanka Soomaaliya annaga aan haddii aan yirahdo Tala Kunool markaan kulisano, magaca waddanku uu qaadanaya waxa weeye Jamhuuriyadda Islaamka ee Soomaaliya, oo maantay qof ku dhiira kara macnaha, because dadkii dad kale u shaqeeyaan, dadkii xilka hayay dadkii ma dhihi karaan xataa waxaan nahay Jamhuuriyadda Islaamka. Waxay qaateen federalism. Federalism micnaheedana waxa weeyaan waa shay diiniya oo qeexitaankiisa marka la qeexo uu yahay covenant between God and a man, heshiis ka dhexeeya Allah iyo bini aadamka. Annaga Ilaahay annagu ma aanan heshiinin. Ilaahay annaga addoomaanu nahay, wuuna addoonsadaa, asagana caabudnaa, heshiis lama gelin annagu. Marka annagu waxaan rabnaa in aan ka dhigno Jamhuuriyadda Islaamka ee Soomaaliya. Magaca aan ugu yeerno waa kaas, magaca aan rabno inaan ka dhignana kaas wey. Taas waa mid. Sufyaan waa xag jir, waa sax, xag jiraan anigu xagga Allaan jiraa. Qofkii ugu nacayaana dee waa isagay u taallaa. Laakiin maanta waxaa Allah mahadiisa in shacabka Soomaaliyeed xagga Allah qofka jira ay jecel yihiin, oo dad badani ay nagu soo raaceen. Haddana ay ku nool nahay u soo gelayaan maalin kasta, qayb uga noqonayaan inaan xagga Allah jirno. Waa mahadsanta.
Inta badan 15-ka sano lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya waxay dagaalo kala duwan kula jirtay ururka Al-Shabaab. Idinku maxaa ka qorshaysan ururka Al-Shabaab haddii aad ku guuleysataan talada Soomaaliya?
Well, weli Yaasir, annaga haddii aan ku guulaysano talada waddanka, waxaan saan sheegnaba ku maamulaynaa dastuurka Islaamka iyo kitaabka jaamaca. Wax nooga degsani ma jiraan. Haddii kitaabka jaamaca lagu maamulo waddanka oo aan ku guulaysano, qof kasta oo u ololeeya ama maantay u dagaalama qaabku rababa ha ahaatee kitaabka jaamaca in waddanka lagu maamulo, guushiisii wuu gaaray.
Dabcan inta badan waxaa soo noqnoqda khilaafyo kala duwan oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo isla haddaba taagan. Qaab noocee ah ayaa laga yaabaa idinku inay xalisaan? Bal faahfaahin dheeraada naga sii. Sidoo kale maxaad u aragtaa hadda xaaladahan Soomaaliya ka jira, gaar ahaan arrinta dilka Ikraan Tahliil? Sidee baa uga falceliseen? Aragtidan ku aadan maxay tahay badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed?
Well, su-aasha hadal markaan ka jawaabo, annaga dowladda Tala Ku Nool structureka noo qoran, the government structure Tala Ku Nool aan qorannay, waxaan suurtagal ahayn khilaaf noocaan oo kale inuu yimaado. Waayo waa saddex hogaan oo kala duwan. Hogaanka fulinta waa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen oo kala hooseeya oon isku awood ahayn, oo madaxweyne ku-xigeenku uu taagan yahay haddii ama madaxweynuhu dhinto ama awooddii ay macnaha uusan shaqadii qaban karinin inuu asagu booskiisii buuxiyo. Waxaa kaloo jira hogaanka qorsheynta oo ah aqalka guurtida iyo xildhibaanada. Shaqadoodu waa gooni, waa codbixiyaal shacabka u yihiin. Hogaanka maxaakiimta oo ah hogaanka ugu sarreeya waddanka, waxay shaqadoodu tahay inay ilaaliyaan wax walba, nidaam kasta oo lagu heshiyo waddanka ku saabsan. Qof marka heshiis ka bixi karaa ma jiro. Saddexdaas hogaan qof kale, macnaha hadduu qofku hogaankan ku jiro, hogaanka kale lama shaqey karo. Macnaha qof baa xildhibaanihi ma noqon karo wasiir, because haddaad xildhibaan tahay ama aad guurtida, aqal guurtida ku jirto, wasiir noqoto, ma qaban kartid shaqadii lagu idmada marka ugu horeysa, waayo interestigaagii ama dantaadii ayaa dhinaca kala martay. Annagu waa ka ilaalinayna. Waxyaabaha khilaafka keena marka waxaa ka mid ah in wadankii maanta lagu dhaqayo dastuurkii gaalada, kitaabkii shaydaanka lagu dhaqayo. Laba qofood oo markii horeba ku heshiisay wax daaquuda inay waddan ku dhaqaana, dee qasab waxaa imaanaya inay isdagaalamaan. Intaasaan ka dhahayna.
Arrintii Ikraan Tahliil maxaa ka leeyahay Tala Ku Nool ahaan?
Annagu arrinta gabadhaas dhimatay, la dilay sida la sheegayo, wax macluumaad oo aan ka hayno ma jirto. Annagana Tala Ku Nool waxaa caado noo ah waxa ilaa aan hubino, ilaa aan 100% ognahay kama hadalno. Waxaan ka xishoonaa beenta inaan sheegno, waxaan ka xishoonaa inaan dadka Soomaalida la dhex marno oon ka qayb qaadano waxyaabaha qaarkood oo keenaya in waddanku sii burburo, inaan dabkaas sii horino. Waa iska ilaalina. Gabadha marka xaaladeeda ma ogin ilaa hadda, ma cadda. Markay caddaato oo 100% ay caddaato, markaasaan wax ka leenahay.
Xiriirka tusaale ahaan arrimaha dibadda oo kale, qaab nooceeyaba laga yaaba inay u maaraysaan?
Well, waxaan aaminsanahay marka aan ku guuleysto xilka waddankaas quruxda badan ee la yidhaahdo Soomaaliya, Waddankaas caalamka oo dhan u baahan yahay. Waxaan fahamsannahay reer tala ku nool haddaan nahay, waayo waxaan nahay dad siyaasadda yaqaana, siyaasadda caalamka yaqaana. Waxaan aaminsannahay waddankeena inaan anagu noqonayno labada gacmood gacanta sarreysa, aanan noqonin gacanta hooseysa. Waxaan rabaa inaan la wadaago shacabka Soomaaliyeed: dowlad kasta oo ku timaada, 1 shilin ama $1 hadday waddankaa ku bixiso, $100 ama $1,000 dib u ceshataa. Macnaha annagaa mar kasta ku dulman, inkastoo shacabka Soomaaliyeed qaar ka mid a laga dhaadhiciyo waana la caawiyaa hoosaana loo waxaas oo dhan ma jiraan. Siyaasadda arrimaha dibadda marka waxaan u wajahaynaa annagu waxaa la yidhaahdo equal partner, in waddan kastaahi uu annagana xushmeeyo, diinteenna iyo dhaqankeena uu xushmeeyo, aan dalbano in diinteena iyo dhaqankeena la xushmeeyo, aan dalbano inaan nala soo faragelin oo shacabkeena siyaasaddeena arrimaha gudaha dowladina aysan soo faragelin. Markay saas aan ku guulaysano, waxaan la samaynaynaa xiriir siyaasadeed oo labada wadanba ay dan ugu jirto. Ayagana dantooday wataan dabcan, anaguna teenaan wadanaynaa. Haddii la yidhaahdo, waxay noqonaysaa mutual respect and xushmad labada dhinacba.
Haddaan dib kuu celiyo, dabcan waxa aad ku noolaan jirtay dalka Maraykanka.
Yes.
Soomaali badan waxay isweydiinaysay ama ay ogaatayba inaadan sharci ku lahayn dalka Maraykanka. Sidee markaa suurtagal ku tahay adoo Maraykanka joogay in dowladda Maraykanku deeq waxbarasho ku dirto Spain aad aado? Inagoo dabcan gabagabadii barnaamij ku jirnaa, bal arrintaas la wadaag dadka Soomaaliyeed.
Wariyaas, waxaan u malaynayaa su-aashaas qofkii ugu horreeyo i weydiiyaa tahay. Waxaana la yaabi jiray waay la ii weydii waay. Aan ka jawaabo. Ardada jaamacadaha qaarkood markaad gashay, jaamacadda anigu aan kasoo baxo oo kaleeto, UCSD la dhaho, University of California San Diego, waxay ku jirtaa jaamacadaha ugu fiican Maraykanka, macnaha ay galaan ardada ugu darajada sarreysa. Waa inaad haysataa 4.0 perfect score, score oo perfect iyo oodan waxba soo qaldin. Waa inaad tahay summa cum laude. Waa inaad tahay, waa magacyo loo bixiyo ardaygu markuu haysto excellent marks. Anigu markaan ku guulaysto jaamacadda San Diego inaan galo UCSD, waxaan baranaya luqadda Spanishka, oo macnaha jaamacadda takhasuskaygu wuxuu ahaa siyaasadda guud ee caalamka iyo luqadaha, gaar ahaan luqadda Englishka iyo luqadda siyaasadda, literatureka inaan barto. Mixnada waxbarasho ee Spain waxaa laigu siiyey anoon weli wadani ahayn. Waxaa laigu siiyey because baahi jaamacaddu ay u qabto dad anigoo kalaa in la soo saaro, oo ah qof scorekiisu uu fiican yahay, waxbarashadiisu ay fiican tahay, guul laga macnaha gaarsiin kara ama horumari kara dhaqaalaha wadanka iyo dhaqaalaha jaamacaddaba. Runtiina faa'iido badan ay ka heleen oo muddaan u shaqeeyey, kuma aysan khasaarin waxay bareen, inkastoo markii dambe aan kala kulmay dhibaatooyin kaleeto ah, macnaha maalan xarigaygii oo kaleeto laygu eedeeyey waxyaabo aanan shaqay shughul ku lahayn. Marka saasay ku dhacday. Waxay ku dhacday u qalmitaan aan u qalmay iyo ayagoo u arkay in arday anigoo kalea aysan haysanin.
Waa mahadsan tahay. Guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayaynu kusii saqaynaa. Dabcan waxaan kusoo xidhi doonaa kaftan. Inta badan Safwanow, afarxaasle ayaa lagugu yeedhaa. Maadaamaad afarxaasle tahay, dabcan dadkana waxaad ku dhiirigelisaa dhalinyarada in ay afar guursadaan dumara.
Absolutely.
Dabcan waan ka warhaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed jeebkooda ma buurna. Adiga dee Ilahay wax kuu dhiibay in wax haystaa tahay, marka maxaad dhalinyarada Soomaaliyeed u goynaysaa?
Well, weri Yaasir, lababa waa waxaan rabaa inaan saxo. Marka ugu horeysa, anigu nin hanti badan ma ihi, oo macnaha dee iimaankaas iyo Allah subxaana wa tacaala qancada uu siiyey baa layga jeeda maahane, nin hanti badan oo macnaha maanta la leeyahay gabdhaha wuxuu u qabaa afarta xaas because of hantiduu leeyahay ma ihi. Hase yeeshee mid Allah subxaana wa tacaala igu nicmeeya jirto, oo ah Ilaahay inuu igu qanciyey iina sahlay in ay ii suurto gasho. Waxaan leeyahay fikirka ah rag jeebkooda ma buurna markaad tirahdid, qofka fikirkaas qaataahi ama ku xisaabtama lacag iyo macnaha anuu hanti ma haysto iyo saan ku guursadaa, waxaad qaadatay shaqo adigu aadan lahayn oo Allah subxaana wa tacala iska leeyahay. Risiqa in la bixiyo waa Ilaahay shaqadiisa, Ilahay kitaabkiisa ku yidhi. Marka shaqsi kasta oo Soomaaliya, khaasatan wiilasha, hadduu macnaha uu uga joogo guurkii maantay in uusan lacag haysanin, wuxuu qaatay qaacido qaldan. Qofkuna markuu qaacidadaas uu qaato, wuxuu ka baxay macnaha shaqadii asaga loo xil saaray oo ahayd inuu noolaado, Ilaahay u caabudo, Allana tala saarto. Wuxuu qaatay shaqo Allah subxaana wa tacaala iska leeyahay, oo ah asaga Ilahay inuu wax quudiyo. Quudka iyo risiqa wiilka looma dirin, Ilaahay ayaa mas-uuliyaddeeda qaaday. Wiilka waxaa la rabaa inuu hore u socdo. Waxaana jirta qiso Rasuulullahi sala Allahu alay wasalam ka sugnaatay, xadiis dheer oo ka sugnaaday, oo nin intuu u yimid uu yidhi faqri baan ah, oo faqrigii lagu daaweeyey inuu guurkii badiyo, kow, laba, saddex, afar uu sameeyo, kadibna uu taajir noqday. Marka hantidaa laga helaa waa dhinaca kaleeto. Macnaha wiilashii markay leeyihiin lacag ma haysto, ma guursan karo, waa dhinaca kale. Actually, haddaadan lacag haysan, guurso saad lacag u hesho.
Noo sheegi kartaa faa'iidada marka aad dhaxashay markii aad afar dumar aad guursatay, aad weli Nairobi ku guursatay oo xaalkeedu Nairobi iska adag yahay? Maanta maxaad dheer tahay ragga Soomaaliyeed ee halka iyo labada qaba? Noo sheegi kartaa taa?
Well, marka ugu horeysa waxaa muhiima in la fahmo fikirka siyaasadeed ee ka dambeeya guurka afarta xaasa. Qofku haddii uusan fahamsanayn macnaha waxaad u samaynayso ama tilaabadan waxaad qaadaan haddaadan fahamsanayn, dee way kugu adag tahay. Guurka afarta xaasi wuxuu dan u yahay shakhsiga, wuxuu dan u yahay gabdhaha, wuxuu dan u yahay wadan diinteenna, wuxuu dan u yahay dalkeena, wuxuu dan u yahay dadkeena. Faa'iidada marka ku jirtahay, marka aniga Allah subxaanahu wa tacaala marka uu ii ogolaaday awoodda ah inaan intaas oo dhan ka qayb qaato oo aan shacaa'irul Islaam nooleeyo, dambi dhaaf badan, faa'iido badan ayaa igu jira. Ilaahana maadda iskale, awoodan aniga leeyahay maaha, Allah isiiyo.
Waayahay, sidee baad ugu qancinaysaa markaa hadda inaan Soomaali ah oo Nairobi ku nool oo midiiba la inuu afar guursado?
Waxaan rabaa, waataan kuu sheegay, waxa ugu horeeya oo dhallinyarada haysta, wiilasha markaan ka hadlayno, wax weeyaan cabsi. Waxaa la yidhi cadow intuu guurguurkaaga gooyo, galitaankaaga ma gooyo. Guurka waxay uga cabsanayaan ama lacag ama wax kaleeto. Marka wiilasha Soomaaliyeed waxay u baahan kaliya inay cabsida iska dhaafaan, in ay hore u galaan. Hadday lacag raadinayaan, guurka lacagta ku jirtaa. Maalintaad guursato lacagta waa imaanaysaa. Haddaad is leedahay lacag samee intaadan guursan, suurtagal kuma ah. Waa laga yaabaa inay ku suurtagal ku noqoto oo aad wax isku duudo, laakiin qaacidadii qalad, qaacide qaladaad qaadatay oo fikir qaladaad qaadatay. Lacag haddaa rabtay inaad samaysid, guurso, lacag ayadaa imaanaysa.
Daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo afmeeri doonaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aynu ku wareysanay murashax madaxweyne Professor Sufyaan Sheekh Axmed oo ka mid ah musharaxiinta hankoodu yahay inay hataan kursiga Soomaaliya ugu sarreeya ee Villa Soomaaliya, iyadoo haatan sidaan wada ogsoonnahayba ay fooda nagu soo hayso xilli doorasho oo kala guur ah. Waanu kaaga mahadnaqaynaa, mudane, waqtiga qaaliga ah. Aad iyo aad ba mahadsantahay.